Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona toddoba khasaare oo Siciid Deni kasoo gaartay doorashada Soomaaliya, Kulanajiis oo Xasan Sheekh Qiimaha Salaad ku eedeeyay arrin halis ku ah naftiisa, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiin ku jeejeesay Kulanajiis. Sababtay ugu jeesjeeseen maxay tahay? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena. Toddoba khasaare ayaa Siciid Deni kasoo gaartay doorashadii Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhowaan uu ku laabtay Puntland, waxaanuu safarkiisa gunaanad u ahaa dagaalkii siyaasadeed ee qaatay muddo 2 sano ah. Dagaalka uu ku raadinayo fooqa ugu sarreeya xukunka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday inuu Siciid Deni isaga imaansado hogaanka Puntland, waxaana furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland ka sheegay in kaalin fiican ay ka qaateen isbedelka hogaamineed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka Puntland inta laga gaaraya makarofanka saxaafadda, madax banaanida iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee Puntland. Hadda Siciid Deni waxa uu muuqanayaa shaqsi guuldarro siyaasadeed oo aada u adag dhabarka uu saaranayo. Kow, qarashka haddii aan ka bilaawno, inkastoo dhammaanba musharaxiinta ay qarash geliyeen doorashada, sida soo saarista xildhibaanada, sii hayntooda iyo sidoo kale sooyaalkooda iyo waqtigaba sida ay guuleysan lahaayeen, laakiin Siciid Deni ayaa ka duwanaa musharaxiinta kale, isagoona lacag fara badan ay ka baxday. Labo, xilka madaxweynaha. Hadafka ugu weynaa ee Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ahaa inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. 99 xildhibaan ayuuna imaantinkooda saameyn ku lahaa, laakiin Siciid Deni waxa uu ku dhamaystay kaalinta saddexaad doorashada madaxweynaha. Saddex, kursiga ra-iisul wasaaraha. Siciid Deni oo ay hal sano iyo dhowr bilood uga harsan tahay waqtiga xukunkiisa Puntland, waxa uu rajeynayay inuu heli doono kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ballanqaad, martiqaadyo iyo sidoo kale go-aamo kale intii wareega saddexaad ee doorashada madaxweynaha, balse wax waliba waxay si deg deg ah isku bedeleen kadib guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda uga ku hareersan madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inay si weyn u diideen Siciid Cabdulaahi Deni in mar kale uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Afar, cilaaqaadka Jubbaland. Dani waxa uu dul saartay kaarkiisa siyaasadeed maamulka Jubbaland iyo kooxdiisa ololaha, waxaana ay dadka inta badan ay aaminsanaayeen in cilaaqaadka Siciid Deni Axmed Madoobe uu ahaa mid wanaagsan. Hase ahaatee wax weliba way isbedeleen markii Axmed Madoobe oo taageeradiisa uu u muujiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shan, niyadda beesha kore. Dani waxa uu horey u sheegay in ay laga maarmaan ay tahay in Farmaajo la bixiyo marka la joogo siyaasadda Soomaaliya. Xisaabtanka waa 4.5. Isbedelkii dhacay 15-kii May keliya ma quusin Xasan iyo Farmaajo, waxaa sidoo kale quusiyey xisaabtanka beelaha inuu Dani sabab u ahaa inuu kursiga dhaafo xisaabta beeleedka, isagoona Farmaajo waxaana ku lumiyey qarash fara badan, taasi oo la mid ah in Dani uu ka mid yahay shakhsiyaadka saameynta ku lahaa. Lix, siyaasiyiinta waaweyn. Siciid Deni waxa uu sanadkan u abuuray inuu masraxa ka xaalufiyo siyaasiyiin waaweyn ee reer Puntland ah si hadafkiisa uu gaaro, kuwaasi oo badankooda u diidayay inuu ku biiro baarlamaanka. Isaga iyo xubnahaasi waxaa kala jeesteen, laakiin ma uusan gaarin. Sababtii uu dalkan uu u hogaamin waayey ayaana ah in aysan beeshiisa qaar aysan ku qanacsanayn. Todoba, habacsanaanta doorashooyinka Puntland. Inta uu Siciid Deni eryanaya hadafkiisa federaalka, waxaa si weyn hoos ugu dhacay mashruucii doorashada dadweynaha ee Puntland. Sidoo kalena waxa uu maamulka dhowr jeer dhadhamiyey khilaafyo gudaha ah. Dhacdooyinka waa kuwa loo arko inay ka mid yihiin khasaarooyinka Siciid Cabdulaahi Deni kasoo gaaray doorashooyinkii dhowaan soo idlaatay Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland ayaana haatan u muuqanaya mid dhan kale u jeesanaya, maadaama hankiisii yoolkiisa ay tahay in doorashada meel sare ay gaarto. Dhinaca kalena, Kulanajiis ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iimaha Salaad ku eedeeya arrin halis ku ah naftiisa.
Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa soo saaray qoraal oo ku eedeynayay in lagala noqday ilaaladiisa oo laba ka mid ah lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale xildhibaan Kulane Jiis ayaa ku dooday in mowqifkiisa uu ka leexan doonin cabsigelinta uu kala kulmayo madaxda dowladda, isagoona sheegay in qorshihiisa uu yahay in looga cadow dhigo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Talyaani Samaha Salaad ayaa iiga qaaday dhammaanba ciidamadeeda, ayuu yidhi. Ilaala ka tirsan nabad sugidda, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Duufaan, oo la shaqeynaya xildhibaan Kulane Jiis oo horey uga mid ahaa saraakiisha NISA, ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida ay ogaatay warbaahinta, ilaaladani ayaa fasax la-aan uga dhoofi rabay garoonka, waxaana la sheegayaa intaasi ay ka hor yimid taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxaa tani ay muuqanaysaa in durbaba cadowtinimo siyaasadeed ee ka dhex bilaabatay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa durbaba ka dhex bilowday cadowtinimo gaar ah. Tanina waxay u muuqanaysaa in hadalheyn badan ay durbaba ay dhalinaysa. Hase ahaatee waxaa xildhibaan Kulane Jiis uu sheegay in mar kasta loo baahan yahay in wax waliba laga tanaasulo, laakiinse dadka ayaa si weyn u wada xasuusta intuu Farmaajo nidaamka dalka ugu sarreeyo uu gacantuu ku hayay. Kulane Jiis ayaa qalalaad fara badan ka galay dalka, iyadoona la sheegay in uu ka mid ahaa shakhsiyaadka dhibaatooyinka joogtada ah shacabka Soomaaliyeed ku hayay, laakiin cadaadis xoogan ayuu haatan durbaba la kulanmaya Kulane Jiis. Sidoo kale xildhibaan iyo siyaasiyiin ayaa si jees-jees ah ugu falceliyey cabashada Kulane Jiis. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay cabashada ka soo yeertay Cabdulaahi Kulane Jiis oo ka tirsanaa kooxdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Siyaasiyiin uu ka mid yahay xildhibaan Saadaq John, Axmed Macalin Fiqi, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa soo saaray qoraallo ay ugu falcelinayaan cabashada xildhibaan Kulane Jiis. Mas-uuliyiinta ayaa ku jeesjeesay cabashada Cabdulaahi Kulane oo mar ahaa nin awood badan ku dhex lahaa hay-adda NISA, waxayna ugu jawaabeen qoraal gaagaaban. Waxa uu qoraalka ugu horeeyay xildhibaan Saadaq John waxa uu sheegay in qof walba maalintiisa uu dhibaato la kulmayo, haddana waxaa la joogaa waqtigii Kulane dhibaatada uu dhexda uu ka geli lahaa. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa soo qoray: "Maxaa tiri xildhibaan? Ma fahmin." Hadalladaasi u muuqday kuwa aanan muhiimad gooni ah siinaynin cabashada Kulane Jiis. Dhankiisa Axmed Macalin Fiqi ayaa soo qoray: "Namruudkii kibray ee yiri anaa wax nooleeya waxna dila." Hase ahaatee waxaa taasi ay u muuqanaysaa in durbaba hadal heyn badan ay dhalinayso kooxda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka ay qaadayaan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlaya tallaabooyinka ay qaaday kooxda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay u muuqanaysaa in durbaba aargoosi siyaasadeed ee bilowday, cadaadis xooganna waxay saarayaan qaar badan oo ka mid ah kooxdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay maalinba maalinta u muuqanaysaa in qof walba aargudsi uu sameynayo. Waxaa la wada sugayaa waxa dhici doono iyo tallaabooyinka uu qaadi doono Kulane Jiisa. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Daba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.